Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabashaha waxa ay u jartay Axmed Madoobe oo markii saddexaad 25-kii bishan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Qoraalka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkan oo dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsi sare ku xusan soo qabasho waaran ee ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaad soo qabatid islamarkaana horkeentid Maxkamadda Gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi amarka ka soo baxay maxkamadda. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirkii weliba midnimada qaranka Soomaaliya, taas oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida lagu yidhi qoraalka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Madoobe faldambiyeedyo liddi ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeeddo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeedyo liddi ku ah nidaamkii weliba dastuurka dalka, sida ay sheegtay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waarankan soo qabasho ee Maxkamadda Gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii Golaha Wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa markaas qaraarkoodu ku caddeeyey in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda u degsan dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan u dirtay deegaanada uu ka armay maamulka Jubbaland, ciidankaas oo kale ah kumaandooska Gorgor iyo ciidamada sida gaar ku tababaran ee booliiska ee Haramacad, si ay uga hortagaan qorshaha Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale ciidamadaas lagu sheegay in ay halkaas u tageen sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.